Banaanbaxyo waaweyn baa soo socda, kaana u diyaar garooba oo madasha ay baalkii maxaa la dhihi jiray abaabulayso maamulka. Marka annagana madasha samata bixinta ninkii ka mid ah madaxweyne noqdana ma yeelayno dhulkaas la bixiyo. Saas ayaan heshiis ku nahay. Ya dowladda hadda waraaqaha madaxweynaha ka soo baxay waxaa ku qoran dadka ha loo qaybiyo $50 xaq loogu leeyahay qofka oo dowladda hoose ay qaadanayso marka dhulka dadka la siinayo. Laakiin maamul xumo iyo hoggaan xumo hayso, hoggaankaasoon la bedelin ama iyaga aysan wax iska bedelinne, waxaa weeye nabad in la hela aad bay ay u fog tahay. Waxaan aad iyo aad aan oga xunnahay wixii ku dhacay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii meelaha laga barakiciyey. Waxaan u mahad celinaynaa ururka haweenka oo Maamul Batuulo ugu horreyso oo garab istaagay munaasabaddan u sameeyey lagu garab istaagayo ilintana looga tirayo. Sideedaba dowlad waxa la yidhaahdo waxaad moodaa nimanka waddanka haysta inaysan fahmin. Waa dad ama koox la siiyey qandaraas sanado ah oo la rabo ummadda inay u adeegaan, ummaddana ay la xisaabtanto. Dadkay u adeegayaan waxaa ugu daciifsan haweenka iyo carruurta iyo waayeelka ugu daciifsan. Ayagaa laga rabaa adeeggii loogu dhiibay meesha oo loo dhaariyey inay ka bilaabaan oo ay hoos ugu daadegaan. Laakiin taa maysan dhicin maanta, oo dadkii ugu daciifsanaabaa la ceersanayaa oo maxaa la dhihi jiray dhulalkii laga barakicinayaa oo habeen madow waxa weeye baalkii 9 saac habeennimo katrabiillo iyo wiilal haddii ciidankeenna loo adeegsanayaa. Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin loo dulqaadan kara ma aha. Annagana ma yeelayno intay nafta nagu jirto. Wax allaali wixii dowladnimada ahaa markii la soo baabi'iyey ayaa waxaa loo soo dhigtay haweenkii iyo carruurtii loo soo dhigtay. Dastuur ma jiro oo waa lagu falaaday, oo shuruuc ma jirto, oo sharciga ugu muhiimsan sharciga doorashooyinka waa iyo xisbiyada shaati ila eg haddaan la ii tolaynin aniga ma yeelayuu leeyahay. Oo ammaan ma jiro, oo meelihii maxaa la dhihi jiray sanado ka hor la qabtaa dib loo qabsaday. Annaga ciidanka qaybihiisa kala duwan ma eedayno, waa dad geesiyaala oo howl badan ku jira, laakiin maamul xumo iyo hoggaan xumo hayso. Hoggaankaasoon la bedelin ama iyaga aysan wax iska bedelinne, waxaa weeye nabad in la hela aad bay ay u fog tahay. Wixii dhamaa markii la soo baabi'iyey wax jira waddankii ma laha. Masaakiintana waa laga xishoon waaye, haweenkii baa laga xishoon waaye, gabdhihii baa laga xishoon waaye. Annaga saa idiina hadalnaba maba garanaynaba. Gabar ooynaysa oo agoon haysata oo 9 saaxiibinimo la barakiciyey oo hadlaysa si loo hor fadhiisto, waxaan ku si loo hor fadhiisto waa arrin aad iyo aad u adag waaye. Walaalayaalow, Ustaad Koofi baa dhameeyey, xuquuqdiinna waa soo noqonaysaa. Dhulka ka warqaba, banaanbaxyo waaweyn baa soo socda, kaana u diyaar garooba oo madasha ay baalkii maxaa la dhihi jiray abaabulayso maamulka. Marka annagana madasha samata bixinta ninkii ka mid ah madaxweyne noqdana ma yeelayno dhulkaas la bixiyo. Saas ayaan heshiis ku nahay. Ya dowladda hadda waraaqaha madaxweynaha ka soo baxay waxaa ku qoran dadka ha loo qaybiyo $50 xaq loogu leeyahay qofka oo dowladda hoose ay qaadanayso marka dhulka dadka la siinayo. $50 lacag ka yar kulligiin waa awoodaan, ama waa soo deysan kartaan ama walaala $50 ka soo qaadan kartaan. 80,000 iyo 100,000 haddee waa ganacsi maaha, dhul dad loo qaybinayo maaha, iyo 10,000 iyo 20,000. Dadka haddii meeshan guri ka galay, dadkan in dhul kale loo raadiye ahayd oo la dejiyo. Dowladnimo saasaa lagu yaqaanaa, in cidlo la dhiga ma aha. Aniga anoo 6 jir ahaa waxaa la kiciyey dhulkan dadka laga qaaday Buulo Umujiidiyaa la dhihi jiray. Meeshaan degmada Hodon iyo saldhigga iyo carwada iyo maxaa la dhihi jiray iyo meesha baarkinka ahayd iyo hotel Taleex.
Dadkii deganaa xaafaddaas waa la raray, qaarkoodna Madiina la dejiyey, qaarkoodna Yaaqshiidii meelahaasaa lagu bilaabay. Dowladdana dan guud bay ka dhigtay, maysan ka ganacsan. Wixii ka dhisnaan jiray waa ogtiin. Maantay haddii dadkii deganaa laga qaadayo, dowladda inay ku shaqaysatay ahayd. Ma aha in dad baalka boqolaal kun hadda carruur meesha carruurta xolo $200,000 dhulkii marayaa la leeyahay, 150 iyo 100,000 iyo haddii waxaas wax saxa ma aha. Aniga waxaan ogahay wasaaradda kale ku jira dhulkoodina la gatay. Haddii wasaaradaha maa loo dhiso marka oo qaarkood haddiiba la gatay, maa qaar kale lagu dhiso. Waa waktiga aad buu noo hayaa, madaxdiina waa noo fadhidaa, ayagaa dhammaystiri doona. Annaga samata bixinta waxaa idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahayna makaniyo, in waxaas aan baabi'ino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.